Nin nimantii ta dhalay waa niman Soomaaliyeed, ayagoo ooynaya media ma soo dalaan. Caruurteena la qaatana ma dhahaan, way iska baashaalaan, way qoslaan, meeshaasay maaragtay ay ku nool yihiin, Yurub ay dhinacta joogaan. Wayba aabbayaal wana macnaha aabbayaal carruurtooda laga qaato maba ahanbo. Emotionalka waxaa muujinaya waa dumar Soomaaliyeed mar walba waxay ooynaya qurbaha. Aniga hadda fiiri, madaxweyne mudan Xasan Sheekh Maxamuudow, ana hadda qurbaha Jarmalka cadaalad darra ku noolaha. Fiiriya, taleefanaa layga qaatay, gaaladii cadaalad darra bay ii adeegsanaysaa. Qabiil Soomaaliyeed baa i dacweeyey, mudane madaxweyne. Mudane madaxweyne, waxaa i dacweeyey Xasan Sheekh Maxamuudow, waa nin, waa rag Soomaaliyeed, waa ragga maanta Muqdisho cadaalad ku haysto, laakiin dumarkii 3 sana aad ku xukumaysiin. Raggaas baa aniga hadda Jarmal kaga noolaalaya, madaxweynuhu. Waxa maalin walba i dacweeyo oo gaalada igu dira boolistooda waa ayta qabiilay caysay dhag way i dacweynaya. Nin waaya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ta noolaalaa Xasan Sheekh Maxamuud oo aniga shalay Muqdisho markaa ka soo tegay, walaahi Xasan Sheekh Maxamuud been ma sheegaayo, isbitaalka Keysaney baa lay jiifiyey, midiyaa lay tiriya. Xasan Sheekh Maxamuud oo ani dalkayga hooyo Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne, waxaa uga soo tegay nabadgelyo la-aan, mindi baa lay tiriyey. Ninkii mididii tiriyeyna, madaxweyne, cid soo qabatay oo soo xirta ma jirin. Madaxweyne, degmada Taaraanay ka dhacda, madaxweyne, qisadaas. Waxaan ku dhaha Xaawo Casir, ano gabar walaashay Xaawo Casir Taaraan degan baa u socda badda liidaa ka imaada, madaxweyne. Nin baa midi ii tiriyey, madaxweyne, waa cararay. Cid soo qabatay iyo cid maaragtay cadaalad ii marsiisana ninkaas ma jirin. Dhiigkaygana iga soo qaata, mudane madaxweyne. Maalintaas kadibna aniga go-aan waxaan ku qaata nafteeda u baqay inaad dalka Soomaaliya ka tahriibo. Maantana Jarmalkaa jooga, mudane madaxweyne. Maantana Jarmal aniga amni kuma haysti. Gaaladii waa ii imaanayaan, taleefanadeedii bay maaragtay iga qaadanayaan, waa soo baaraynaa bay leeyihiin, baaritaan bay u wadaan. Mudane madaxweyne, aniga wax qof ma dilin, gaalada wadankooda dhibaato ma sameyn, dhiig ma ku sameyn, keliya miidiyaana iska soo daldalaa. Soomaalidan waxay i dacweeyeen, mudane madaxweyne, ay dhibaateynaya waa dad Soomaaliyeed, mudane madaxweyne. Dadkaas Soomaaliyeedna, mudane madaxweyne, waa niman, waa rag Soomaaliyeed, waa ragga maanta, mudane madaxweyne, Muqdisho cadaalada ku haysto, gabdhaha ma majuujinayo, mudane madaxweyne, aad waxba ka qabanaynin adiga iyo dowladaada. Gariiqaan ku caynaya oo raaxaysanaya maanta Muqdisho waa raggaasoo kale. Waxaa maanta, mudane madaxweyne, Jarmal ah uga noolaalaha ee gaaladii igu dacweynaya, igu jaajuusaya, mudane madaxweyne, ee maanta taleefanadeedii ay qaadanayaan, cadaaladna aan ku helin lahay, anoo wadankaygina cadaalad ku waayay oo nin midi igu tiriyay, mudane madaxweyne. Maantana gabar hadal yar ku dhahday baa 3 sano ku xukunteen, mudane madaxweyne. Macnaha adiga, macnaha dumarka iyo ragga ma kuusibna miyaa, mudane madaxweynew? Ma kuusibna miya? Anaa adeerkayaa tahay, ma fahamta? Dhiigkaygana waa tahay, laakiin anaga qurbahana cadaalad kuma haysta Germany, gabdhihii Soomaaliyeedna Muqdisho cadaalad kuma haystaan. Waa la mamajuujinaa, naasaha laga taataabanaa, horteena lagu faraxumeynaa, wax cadaalad ay helayaanna malahan. Gabadhii nimanta ku caynaya maalin walbana waa laandheerayaal. Ninkii midihii tiriyay hadda waa iska nool yahay, cid soo qabata malahan, cid raadisa malahan. Ninkii dhaawacay ee dartiisa Muqdisho uga soo tegay ee mudana madaxweyne, anaga waa dhibaataysana, qurbihiina waa ku dhibaataysana. Adi intaa noo imaada xataa gaalada ma naga dhicinaysid. Hadda ani waa dhibaataysanahay, gabdho badan oo ooyaya, caruuraa layga qaata dhahayo dhibaataysan way jiraan. Ee ote anaga Xasan Maxamuudo walaa mudane madaxweyne, dalka Soomaaliya waa u dhaaratay, Soomaaliya oo dhanaa mas-uulka ahaa tiri, kutaab baa gacantaada tirise, madaxweyne ahaa dhahda. Mudane madaxweyne, waa inay dadka kuu sinaadaan, annaga waa inaan xuquuq helnaa. Booliska Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya waa inay u sinaadaan nin iyo naag. Ninkana hadduu dembi sameeya waa ina xuquuqdiisa oo maraa, waa inuu 6 sano xabsiya, waa in la toogtaa hadduu tibar dilo, hadduu tibar kufsadana waa inuu 10 sano, 20 sano xabsiya uu dalaa. Haye, waa inuu ninkii kucaayo adiga gabadha Sacdiisa 3 sano uu xukunteen, waa inaad ku xukuntiin ninkii adiga kucaay sidii dariiqaan u tale, waa in lasoo qabtaasne. Hadal yar hadduu hadlo waa in asagana cadaalad xanuun la marsiiya. Maxay dumarta bas loo xirayaa? Maxaa dumarta bas markii naasaha laga taataabto ama la dhibaateeyana ay cadaalad u heli laayihiin? Sidii Luuloo kale hadda ninkii dilay waa la xukumaa la dhahay, laakiin looma toogan. Gabadhii naasaha laga qaqabanaya hadda dhow wiilasha ma joojinayeen Muqdisho dhexdeeda, cid wax ka qabata ma jira. Nimanka way raaxaysanayaan maanta, shaaxay cabayaan, canjeeradooda ay cunayaan, wax ta dhibaataysa male. Laandheera ahoo ku leeyahay. Ha hooyadiisii familkooda waxaa laga yaabaa inay dhahayaan wiilkeena, maaragtay, aabihii dhalay iyo dadkii dhalay inay dhahayaan wiilkeena waa boqolow. Ha ceeb noo teeni maasaa naag mamajuujiya annaga, maaragtay, wiilkeena lama soo mamajuujin. Haye, dowladda Soomaaliya laga raba inay wax ka qabato, ay soo qabato nimankaas wiilashaas falka xun sameeyey. Wallaahi mudane madaxweynew, gabadha Sacdiyo Bajaaj la dhahaayo wiilashaasaa ta daran ee gabadha naaseeda taataabanaya ku dhadhagayo, kuwaasaa u qalmo 3 sano, 6 sano, 10 sano in loo xukumo ee la edbiyo.
Martii la xukumo 6 sano xabsi ay soo liqaana iyo 7 sano ay soo liqaana, yaa meesha oo ida oo dadka lagu edbiyo, lagu xiro, dhaqan celin la deeyay. Haddana martii xabsiga soo liqaan, cuntana rooti qaleel la siiyo, si ay gabar dambo ayna naasaheeda u taataaban, ay ugu saqajaamin, ay gabdhaha masaatiinta ammaan uga helaan, daltoodana ay nabad ugu noolaadaan. Mudana madaxweyne, annaga haddaa wallaahi bilaa talaahi xaquuqdeena namar xaqeena aa noo soo dhici lahayd. Wallaahi mudana madaxweyne, annaga xaqeena noo soo dhici, dumar baa nahay. Gabadhaas aa 3da sano lagu xukumanay, mudana madaxweyne, ka hadal arrintaas oo gabadhaas qof dumara waaye. Mudana madaxweyne, dariiqaanba 3 sano laguma xukumin, wuu joogaa, wuu raaxaysanayaa, waa nin. Haye mudana madaxweyne, meeqa marood buu caayay? Mudana madaxweyne, way duubantaa fiidiyooda. Waayo gabadhaas dowladda ay u aragtay, laakiin dariiqaan ay u arki laada iyo nimanta lamid oo adiga maalin walba ku caayo, ku aflagaadeeyo oo laandheera ah dhahayo, farxayo, libaaxiyo adduunya lagu qaraaco, oo diyaaridooda wato, Muqdisho ku dhex wato, ku raaxaysanaya, muteefta ku jiro. Waayo mudana madaxweyne, dowladda Soomaaliya ama boolista ama tarsooraha oo u arki leeyahay nimantaas uma muuqdaan miya? Macnaha waxaa u muuqda bas gabadhii hadalka dhahday ee Sacdiyo Bajaaj, masaatiinta ahayd, hooyada Soomaaliyeed, dumarta eedaa u muuqato. Allo ah, yacni naagaha waa loo wada jeedaa, laakiin nimanta markay qalad sameeyaan looma jeeda miya macnaha? Wallahi xanuun waa. Okay, mudana madaxweyne, fiir, midaa kuu sheegaa. Annaga haddaa dumar Soomaaliyeed nahay, aa dalkeena hooye aan xaquuq ku weynay, yaa mudana madaxweyne, ee dowladeena xaqeena soo dhicilaada, ee nimantii maaragta na kufsado ee xaqeeda ama nimantii na dilo lasoo waajibkiisa la marsii laayahay, annaga martaa dembi sameynana xabsina la gelinayo. Okay, waddan shisheeye marta ma sharaf baa ku yeelanaynaa? Ilaa gaalada way ujeedaa iyo wadamada shisheeye in annaga dumarteena dumartii si xun loola dhaqmaayo, hadday qalad yar sameeyaan la xiraayo, 3 sano xabsi lagu xukumaayo. Nin hadduu kufsado ama nin uu taataabtana waxba laga qabin. Gaaladan, wadamadan gaalada way arkayaan, mudane madaxweyne. Kadib hadhow dumarti basaa rafaadayo. Dumartii waxa maanta ooyaya ee wadamada gaalada ku dhibanna waa dumar, ma aha nin. Ilmaha laga qaadanaa, waa la dhibaateynaa. Sidii hadda aniga taleefonaa laga qaatay, xaquuq kuma haysto. Maalin walba booliskooda way ii imaanayaan, dabadal bay u haayaan. Waa ta noolaala ahay, xornimaa uga noolaala ahay. Maanta haddii la xiran, Jarmala u xirana, haddaana wadantooda ka baxsano ka tegin. Haye, maalin walba wadnaha farta ku hayaa. Dalkii aan kasoo cararan nabadgelyaa ku waayay, dalkaygii hooyo oo Soomaaliyeed, Muqdisho, nabadgelyaa ku amaana ku waayey, nafteedaa ula soo cararay. Jarmalna waxaa cadaalad baa ku heli lahaa, gaaladii baa ii babaxsanayso, niman Soomaaliyeed baa i dacweynaya oo tan noolaala ah. Waa nimanta maanta Muqdisho iyo Soomaaliya cadaalad ku haysto ee ku nool ee ku laandheereynaya. Intay adiga ku caayaan, gabdhaha mamajuujiyaan, naasaha gabar caayaan, dharbaaxaan hadday rabaan, see rabaan ku dhaqmaan, haddana laandheeraha ah ee shaqaysanaya, Muqdisho ku nool, meel walba Soomaaliya kamida ku nool, iska baashaalayo. Haye mudane madaxweyne, hadda gabar hadday si xun u dhaqanto ama ay si xun ay u dhaqanto, waa la soo qabtaa, dowladda way soo qabataa, ama qabiil qabiil ay ka hadasho. Laakiin maalin walba nimantan qabiilka isku caynaayo ee Soomaaliya qabiil qabiil u tala dhigaayo, dadka isku diraayo, cid soo qabato xirta male. Taas waxaaba taaga dar, mudane madaxweyne. Nin waxaa jira hadda qaniis qaniis u dhaqmo, Ashraf maan lahaa, ninka Muqdisho ku nool ee meel walba ku nool ee dabada taagaya, mudane madaxweyne, ee dhahayo tareen hala marsado, istiin hala marsado, naag naagista dhigayo, jijilicsan. Mudane madaxweyne, cid soo xirto oo inqaabto mala. Adoo nin raga maxaa kuu baneeyay sidii dumarka inaa u dhaqanto? Cid dhahda ma jirto, mudane madaxweyne. Laandheera ahoo ku leeyahy, meeshaas soo maraa, soo rabana u dhaqmaa, xoraaba ahoo u taaganya. Haye, taasoo talaa u baahan dhaqan celin in hal sano xabsiga lagu soo haayo oo leera, waryaa, adoo nin raga see daawada dumarka u marsan kartaa, futada u taagi kartaa? Macnaha see adiga dumarka jijilaac sidii dumar camal ula dhaq ugu dhaqmee, ninaaba tahay? Annaga miyaa Soomaaliya nahay, dad muslimaa nahay, anshaxumo noo keenaysaa oo dadka maaragtay wadamada shisheeye oo gaalada aad dhaqamadooda qaadanay? Taasoo talaa u mudan rooteeso marsanaa soo nin eh ya inuu dhagaha durto wax yaraa uga dhiman, dabaduu taagaa. Waxaan ku yiri wuxuu rabo ku dhaqmaa, waxaan ku dhahay wuxuu daawo marsanaa, isaga dhan wuu jilcan yahay. Maalin dhaxaas xataa wuu idinku tafe, mudane madaxweyne. Maalin dhaxaas xataa wuxuu yidhi dowladdan isdagaalaysa, isxabadaynaysa, kursidii isku haysato, maajaha la siiya maajo uu yidhi. Fiidiyowdiis waa ku jiryaa, mudane madaxweyne. Waa aflagaada, mudane madaxweyne. Adiga iyo dadka maaragtay Xasan Sheekh Shariif iyo oo wuxuu idin dhahay maajaha cabaan, dadkaan isxabadaynaya, dowladdan isxabadaynaya iyo mucaaradkan, maajaha la siiyo yidhi. Waa aflagaada, waa hadal tafe, mudane madaxweyne. Ashraf wuu raaxaysanaa, intaad soo qabatiin xabsiga iyo ma keenaysiin. Haye, Sacdiye oo aaba madaxweyne ku dhahday ilmahaada caruurtooda camalaa rabaa nolol ay ku dhahdan, waa la soo xiraa miya? 3 sanaa lagu xukumaa.
Wallaahi yaab waa mudane Madaxweyne Xasan Maxamuudo. Macnaha dumarta xaquuq ma lahan, nimantaa xaquuq la miya? Maxaa qaldan? See wax u jiraan? Annaga xaquuq ma lihin miya? Bini aadan ma lihin miya? Bismillah, annaga nimantaas Soomaalida ay hadda sidaan u dhaqmaya cadaaladda haysto. Hooyo Soomaaliyeed baa dhashay. Mudane madaxweynow, adiga hooyo Soomaaliyeed baa ku dhashay. Ilaahay tusutu naagi dumara oo hooyo Soomaaliyeedaa ku dhashay oo adduunka ku teen, gabar baa ku dhashay. Mudane madaxweyne, xaas baa qabtaayoo gabar way kuu dhaxdo, haddana gabar waad dhashay, aaba Soomaaliyeedaa tahay, haddana madaxweyne sharaf labaad oo Soomaaliyeed annaga maaragta madaxweyne noo tahay oo Ilaahay tustoo mas-uul naga tahay. Mudane madaxweyne, marta ma ahan inay dumartana ciishoodaan, gabdhaha ciishoodaan, ooyaan, nimantana adiga maaragtay dowladda ku tafaayo. Hadda Ashraf videoda soo daawo. Mudane madaxweyne, wuxuu yidhi dowladdan isxaxabadeynayso maajaha la siiyo dhaha, maajahana cabayo tala sheexan maajaha hala siiyo yidhi. Waxaan way heshiinayaan, isxabadeynayaan, yacni waa hadal maaragtin oo jeejees ee mudane madaxweyne. Ha, ana waa ila qaldan yahay hadalkiis. Ma 3 sano, hal sano lagu xukumo, 6 sano 6 bilood maa lagu xukumo? Midda tale, sidii dumarka u dhaqmaa saanu dhahaa, dabada iyo tacmaha soo nin eh dhaqan xumo rooteesoo marsanaya oo raaxaysanaya, daftadoo taagaa sidii naagihii. Taasoo talaa loo baahan yahay inta akhlaaq la tumo, lasoo xiro, akhlaaq yeela dhaawariya, idab qabtida ninaa tahay, saa u dhaqmaysa maxeed in la dhaho. Wiilashii oo naasaha gabadha ku dhaganaaya, taataabanaya, mamajuujinaya, kuwaasaa loo baahan yahay boolis Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya inay soo xiraan, ay qabtaan, ay tumaan, ay maaragtay 6 sano, 3 sano ku xukumaan. Markii lasoo daayana meesha dhaqan celinta loo wado, lasoo dhaqan celin, haddana lagu sii xareeyo si edab u yeeshtaan, ha oo loo soo baro edabta iyo akhlaaqda. Gabar walaashooda oo tale naasahooda maxay u taataabanayay? Maxaa u diiyey ay u mamajuujinayaan? Macnaha yaa u baneeyey? Qalad waaye. Meeshaan Muqdishaa la dhahaa, Soomaaliya la dhahaa, nin iyo naag waa u siman yihiin. Maxaa ninta sidoo xaquuq u helayo asoo dad dulminayo, gabadhuna waa inay xaquuq u heshaa. Ma aha in gabdhaha lagu ciilo. Wallaahi mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya waxay shidaal la yeela ladahay, u dhismi ladahay, maalin walba xabado iyo u socdaan, maalin walba hadday Muqdisho iyo Soomaaliya ay qabiil qabiil isku haystaan. Annaga mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo mudane madaxweyne iyo dowladda Soomaaliya la hadlaya, wallaahi bilaatalahi, annagoo dumara ishayna ku dhagan Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan. Haddii dumarka xaquuq heli lahaayeen oo gabdhaha masaakiinta ilmadooda ishooda xaqooda la dhowri lahay, Soomaaliya iyo Soomaaliya oo dhan wadamada shisheeyaa la tartami lahayn, waana wadan wuxuu noqon lahay maaragtay oo qani uu noqon lahay. Gabdhaha waa la iska ilaaliyaa, ishooda waa halis dumarta. Wallaahi bilaa, dumar iyo nin, dumaraa la ixtiraamaa marka hore, ninku ha dambeeyo, ninta nin raga waa, laakiin gabdhaha xuquuqdooda waa in aada loo ilaaliyaa, mudane madaxweyne. Wallaahi bilaa talaa dalta markaas waa israaca. Fiiri gabdho Soomaaliyeed oo maskiin oo iskuul dhiganaya la kufsanaa, waa la mamajuujinaa, waa la qasbayaa, wiilal baa qaqabsanaya, jirteedaa laga qabanayaa, waa lasoo duubayaa, cid wax ka qabanaysa male. Haye, gabar Soomaaliyeed oo maskiin ahoo waalidkeeda lacag dartiisa ku iibsanayaan, oday waayeelay ku darayaan. Dowladda waa inay ka hadashaa. Gabadhii oo raalli ka ahayn oo yar oo 15 jira, 13 jira baa waxaa lagu darayaa oday weyn oo dhammaaday. Se familkaas inay dowladda intay u tagtay la hadlaan waay, gabadhan maxaa odaygan waayeelta lagu darayaa in la dhaha waa. Haye, cid dhahda ma jirto. Gabadhii waa la qasbayaa, waxaa lagu darayaa nin, lacag baa looga bedelanayaa. Haye, gabadhii waa la mamajuujinayaa, naasaha laga qabanaya, jirtaa laga qabanaya, cadaalad ma helayso, wejidee dadanaya xishood dartiisa. Nintii wuu caytamaa, soo rabo ku dhaqmaa, wuxuu rabo sameynaa, kufsibuu teysanaa, aflagaadaaduu ku caynaya, dowladaaduu caynaya. Mudane madaxweyne Xasan Maxamuudow, cid wax ka qabanaysana ma laha. Dariiqaan hadda waa la soo xiraa baa la dhahaa. Hal bil ku dhawaad miyaa mase 10 biri miyaa uu xirnaa, waa la soo daayay. Hadda laandheera uu taagan yahay. Meeqa maruu dowladda qalad tatar uu aflagaadeeyey, uu caayaa, oo weliba madaxweynaha sharafta le Xasan Sheekh Maxamuud qabiilkiisa caayaa. Haye, gabadhaan maskiinta ahee mootaaleyda ahee maaragta bajaajta saa shaqaystee, dumar ahee maskiin ah na maaragtay waa 3 sana lagu xukumo. Wallahi aada uga naxa walaa qof ayadoo qof dumara inay 2 bilood xirnaato, haddana 3 sana lagu xukumo. Wallahi aad baa uga naxay, wallahi aad baa uga naxay. Taasoo tale hadda Soomaaliya isheeda ku dhaceyso. Maamadii caruurta dhashay, Luul Cabdicasiis, ee caruurteedii rajo laga dhigay, ee maaragtay caruur masaatiin oo yaryar ta dhimatay, nintii dilana maanta wuu feero weyaa, wuu nool yahay. Cid toogatay iyo cid disha ma jirto. Xataa xukuntii lagu riday iyo maaragta waa lagu tooganaa baa la dhahay, cid toogatana malaha, wuu nool yahay weli asagoo Oo qabriga.